Dhammaan dadka sharafta badan ee dhallinyarada u badan ee halkan jooga caawa ka soo qayb galay munaasabadan, galabada xisbiga iyo mas-uuliyiinta xisbiga, waan idin salaamaya mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii farxad weyn bay tahay inaynu munaasabadan idinkala soo qayb galo oo sidii laydiin sheegay ujeeddo keliya leh, ujeeddadaasina tahay dadkii shaqeeyey ee naftooda huray ee wakhtigooda huray ee u badnaa dalladaha caawa halkan jooga, mas-uuliyiinta xisbiga iyo degmooyinka iyo gobolka, inaan u mahadnaqo. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Jazaakum ullah. Dagaal baa gasheen, dagaalkiina waa ku guulaysateen. Dalladahu waxay muujiyeen inay yihiin wax caawinaya haykalkii xisbiga. Waynu tijaabinay inay shaqaynayaan, waxaynu ku qanacnay inay shaqaynayaan. Degmooyinka aan weli dalladuhu ka samaysmin ee 26-ka Juun iyo Koodbuurna waxaan rajaynaya inaynu iyagana ka howlgallo sidaynu u samayn lahayn dhallinyaradaas. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dadkii ka shaqeeyey hawsha kaalqaybinta gobolka Maroodijeex intiisa kale aan Hargeysa ahayn iyo dhammaan gobollada kale ee dalka, Awdal, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Soolmo, oo caawa laga yaaba inaynala joogin, laakiin mahadnaqa iyagana waan gaadhsiinaya. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradaa samaysay dalladahaas iyo haykalkooda, guddiyadooda iyo dhallinyarada sida gaarkaa dee u caawisay iyaga laftigooda oo gawaadhidooda iyo waktigoodaba u huray iyagoo wax lacaga xisbiga ka qaadan. Aad baan ugu mahadnaqay. Taasi waxay muujinaysaa wax wada lahaanshaha. Adduunka waxaa ugu fiican qof the ownership inuu waxaa leeyahay markuu rumaysto. Marka taasi waxay muujinaysaa dee gaadhigaa qudhaa uu lahaa, waxa laga yaaba hadduu doono in carruurta ugu shaqaynayay inuu laakiin muddo dheer uu uga maarmo in hawsha xisbiga uu ugu shaqeeyo. Howlaha haweenka iyo mujaahidiinta odayaashaaba ee kayd ugu horeeyo, aad baan ugu mahadnaqay. Waxaa la yidhi dacaaduhu aad bay u qabtaa Burco iyo meel Gaalkacyo la yidhaahdo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa 20 jir Mudug jooga Ilaahay umu xil qareen. Waxay leedahay Muuse in badan buu gabanayo, imanka meel bannaan buu isi soo taagay, meel ku gabadaa ma jirto. Doorashadii doorasho doorasho, waan is leeyahay habeenkii wuxuu ku riyooda hadda dumaal doorasho la yidhaahdo waa laga dhigi kari lahaa sanduuqa, laakiin hadda marmarsiiyo ma jiro. Xawlmariidkay joogtaa, liiska kama dambaysta markuu soo saaro commissionku waxaa ku xigaa waa doorasho. In badan baynu soo samiray, waynu u dul qaadanay xabad iyo xadhig iyo jirdil baynu ugu dul qaadanay. Dee xadhigu micnaba ma lehe, qofka dee Hargeysa laga qabta Hargeysa lagu xidhi jiray, baki baa soo baxday iyo Mandheera. Laakiin dee baki waa laga yimi, waa ka tadhasa laga taagay. Macnaheedu waxa weeye baki ina celin mayso. Hadduu se ilaa geeyey way ka soo baxaynaa uno waxaan leenahay doorashadii u qabo. Waan dee dadkii aan la xusin aad baan iyagana way xusan yihiin oo waynu mahadnaqaynaa, laakiin halkan waxaan xalay inaan ka xuso Marwe Aamina Fure oo runtii dadkii aada u shaqeeyey ka mid oo caawa hadda halkan joogin iyaduna. Guddoomiyaasha degmadaan u mahadnaqayaa iyo maamulka degmooyinka iyo gobolkaba. Jasaakumullah. Dalladuhu sidaa imarka qorshaha oo ii sheegay odayaasha dalladahu iyo xisbiguba, waxaan doonaynaa gobollada kalena in la gaadhsiiyo nidaamka dalladaha hadee la yidhaahdo. Waxaan idiin rajaynayaa dalku inuu dhibta ka baxo. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu dagaalka inaga samata bixiyo. Dalku waa soo dadaalay, shacbigan wuu soo halgamay, 30 sannadood bay shaqaynayeen, horumar bay rajaynayeen, ictiraaf bay rajaynayeen, intiiba Muuse ugu dhaawacay. Somaliland badbaaday u baahan tahay, badbaadaduna waa codka iyo doorashada. Aynu u diyaar garowno. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.